Kaliya videogan daawo haddaad rabtid si deg dega inaad u cayishid. Gabadhan commentigeeda baan ka jawaabi doonaa. Waxaan soo qabsanay hal xabo avocado. Hal xabo avocado way kugu filanta, wayna kaa badan tahay. Avocadadii baan soo jarjaranay. Waa haddii aad hal qof tahay, laakiin hadda dad badan aad tahay amba ciyaal badan aa u shiidaysid, avocadada waa kordhisan kartaa. Laakiin ani hal xabaya baa markaas igu filnayd, soo halkii xabaya baan soo qaatay. Waxaan kusoo darsaday boorash amaba oats, midkeed u taqaanid. And then boorashkii markaan kusoo daray, waxaan ku daray boorashkan ku wada daray, waxaan ku daray timir. Timirta biyo la dhig marka hore, ha kuu qoydo timirta sisan blender kaaga jabin. And then waxaan soo qaadanay lows, lowska noocyadiisa kala duwan iyo pumpkin seeds. Sidoo kale pumpkin seedski iyo lowski wixii dhan baan iskula shubnay blendihii. Markaan iskula shubnay, caanaha ayabaan soo qaadanay. Caanaha waa caanaha caadiga, caanaha bacbacda, ama waxaad isticmaali kartaa caanaha boodho, inkastoo caana boodho aysan fiicnayn. Waxaa isticmaali kartaa haddaad rabto caana geel, caanaha aad rabtid. Kadibna sonkor baan ku daray, waan soo shiiday. Si fiican ha u shiidmaan, si fiican ha isku dhex galan, se burburi waxba kaaga yeelan. Se hadda cabitaanka si smooth u yahay waa ujeedaa. And then koobkaaga baad soo qaadanaysaa, koobkaaga baad ku shubanaysaa, kuna raaxayso cabitaankaaga. Haddii aad caato tahay, si walbaad iskugu dayday inaad yacni aad jirkaaga aad hilib ku kordhiso, laakiinse ay ku suurtageli weyday, videogan adiga eebaas kale. Horta cunto laguma cayilo, waxaa lagu cayilaa cabitaanada ayaabaa ugu wanaagsan. Soo hal xabo camba iyo hal xabo avocado ayabaad soo qaadan kartaa. Kadib waxaan markaad intaas aad sameyso, waxaa soo qabsanay blenderheena. Markaan soo qabsanay blender baa cambihii iyo avocadadii iskula shubnay. Kadibna caano ayaabaad soo qaadanaysaa. Caanaha intii kugu filan baad soo qaadanaysaa. Aniga waxaan isticmaalayaa 500 ml ayaabaan isticmaalayaa. Sokor waa ku darsan kartaa, sonkorta waa optional. Adiga saa rabto waa ku darsan kartaa, adiga kaloo iska dhaafi kartaa. Waad soo shiidaysaa, si fiican baad u shiidaysaa. Kadibna garaafagaad ku shubanaysaa. Maalinkiina dhowr mar inaad cabtid isku day si aad natiijo degdega u hesho.
Hay gabdhoo, soo dhawaada. Gabdhaha mar walba i weydiiyo: "Abaayo, gacmaha iyo lugaha maxaa ku caylinaa? Gacmaha iyo lugaha caata naga ah, gacmaha iyo lugaha xididaa naga muuqdo, gacmaha iyo lugaha ee maxaa la yiraahdaa eja ka muuqdo, ama dada ama maqaar maqaar, ama way ila laameen, ama xidido aan nafta ii keenay." Marka semberi gabdhaha markay arkaan gacmahayga ay su-aalahaas isoo weydiiyaan. Marka abaayo, waxaa kuu sheegaya wax aniga aa isticmaalo oo maxaa la yirahdaa, dee ma la rabo wax hal mar iyo laba mar, laakiin wax markaa joogtaysid sideeda barnaamij natiija ka helaysaa oo gabar nafteeda daryeelaysa aa noqotid. Okay, inta waxaa ku jira caano qandaca, inta waxaa ku jira malab, inta waxaa ku jira leebito iyo liindhan. Okay, meel walbana waa la marin karaa. 2 qaanta camal oo leebito ah, Ilaahay kuma darnaado. Malab, Ilaahay kuma darnaado. Caano, maasha Allah. Liin dhanaan. Okay, laakiin haddaa gabdha wejiga marinaysiin, waxaa laydinka rabaa liin dhanaanta inaad ka dhaaftaan xoogaa. Liin dhanaanta way kulushahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaa kiimiki iyo waxyaaba badan aan isticmaasheen. Marka lugaha iyo gacmaha hadday tahay iyo xabadka iyo meelahaas hadaa marinaysaan, waxaa ku daraysaan liinta, problem malaha. Gabadhi rabtana xulbay isticmaali kartaa, laakiin aniga xulbada ma jecli, xoogaa shiirkeeda waxaasaan nabcahay. Marka waa la isku qasayaa, cajiina laga dhigayaa, waa lagu masaajeynayaa, waa lagu dhaafayaa. Cajiib lagama sheekeyn. Kadib insha Allah waxaa yeelanaysaa gacmo saas oo kale ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aanan lahayn wax xidid ah, aan lahayn wax maxaa la dhahaa jafaaf iyo qaleyl iyo waxaasoo gacmo baby ahaa yeelanaysaa. Madoobaadkay kaa qaadaysaa, maasha Allah. Saacad xirkan way kuu qurxinaysaa insha Allah. Marka soo tijaabiya, in muddana soo wada iskugu kaay.
Waana wejigayga waxaa ku dhahay wax kiimika ma marsadi, ma garata. Alaabtan ma aheena midaadi kale oo bariiska oo keliya ayaa isticmaali jiray. Hadda maanta isla aragna. Hadda waa arkaysiin, dabka ayaa soo saaray, biyo ayaa kusoo shubay. Karootadii iyo bariiskii oo yaraa ayaa biyaha kusoo shubay. Meesha waxaa kaaga cad karootada ayaa ku badan, bariiska ayaa ku yar, biyahan way badan tahay. Waxaa rabaa biyahan aan qiyaasta kasoo dhigday in ee dhammaadaan ayaa rabaa ee kis igu soo hartay. Adigana dabka ayaa saareysa, laakiin haddaad dhibsatid inaad dabka saarin, haddaba waxay noqonaysaa ayadoo dabka saaran bariiskii iyo karootadii. Haddii aad makiinad u qaad soo shiidid, waxaan hubaa inay kareen noqonayn ee kuuskuus ayay noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa sidii oo kareenka camal iskuma jijiideysa, sababtoo ah bariiskii oo jariiraxa ahaa iyo karootadii oo karin ayaa soo tataagmayso. Sidaa rabtana makuu noqonayso. Marka waxaa meesha ka cad in aad dabka soo saartid ee isla soo karaan, ee hadhowda marka aad shiidi doontid ee kareen camal isku bedelaan. Iyo waxaa kusoo dareynaa isla arkaynaa. Hadda waa arkaysaa, dabka waa kasoo dejiyey.
Waxaa kusoo shubay saxan oo caag ah oo ballaaran ayaa kusoo shubay, sababta waxaa raba inay ii qabowdo, iyadoo qaboob ah aan makiinada kusoo shiida ayaa rabaa. Teeda kale mujeedid, wax biyo yariis ayaa meesha ku reeba. Adigana waxaa ku leeyahay biyo ayaa meesha ku reebaysa, sababtoo ah in waxaa la rabaa biyahaas iyo makiinada markaa isla saartid in oo isku shiidma ayaa la rabaa, oo wax kaloo dheeraadoo biyo aadan kusoo shubin. Mujeeda hadda biyaha sas ayaa laga. Teeda kale alaabtan ha yareysan ayaa ku dhahay. Alaabtan waa alaabaha waaweynka oo qaaliga la galo oo suuqa aboosta ah kamid ah, kuwa badan ayaa kamid ah. Alaabtan oo kale dhalo kugu soo shubayaan, qaali ayay qiimaha kaa gadayaan, sababtoo ah wejiga waxay u yeelaysaa skincare, waa glowing ayay u yeelaysaa, dhalaal ayay u yeelaysaa wejigaaga. Haddii oo madmadow leeyahan way kaa baabi'inaysaa, haddii uu wejigaaga nabro leeyahay sidoo kale way kaa baabi'inaysaa, sababta oo wixii kareena iska dhaaftay, waa cuntadaadii aa samaysatay waaye. Uma baahanayso 100% wax kareyn oo dheeraad la dhaho. Haddaba waa arkaysaa, waa soo shiiday, inta ayaa kusoo shubeyanaa. Siday noqotana waa arki doontaa farqiga u dhexeeya marka horese ahayd iyo hadda, iyo farqiga u dhexeynin kareen caadi adoo oo suuq kasoo gadatay iyo hadda, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa ku dhahay alaabtan keliya kareen waxay ugu duwan kareenka caadiga oo suuq aa kasoo gadanaysid. Tan waxay kaa rabtaa hal shay oo keliya ayay kaa rabtaa, halkaas oo filinjeerka ayaa gelinaysaa, taas oo keliya ayay kaa rabtaa. Waxaa ku dhahay filinjeer ma waynaysid. Marka waxaa ku leeyahay haddii aad waynaysa oo asle alla Ilaahay waa waynaya, waxaa ku leeyahay qarasha isgelinne, waa kaga maarmaysaa filinjeer. Maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa kis yar ayaa sameysanaysaa, waad marsanaysaa mar walba, saas ayaa sameynaysaa. Haddaba waxaa ku leeyahay alaabtan alaab dabiici oo wejigaaga, tusaale waxaa kusoo qaadanaya gabdhaha caanka oo iscadeynayn wejigooda fiiri. Waxaa kamid ah Xafsadoon, waxaa kamid ah Natasha, waxaa kamid ah Nasr Cabdidoon. Gabdha inta laga soo koobi karo, gabdhahaas oo dhan wax kiimika ma marsadaan. Waxaa saan yeelay alaabahan dabiiciga. Aboosta haddii aad dhibsato, aboosta waa kasoo gadan kartaa. Aniga kuma dhibaayo, laakiin qarashkaaga iyo awoodaada dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Qaar ma haystaan, qaarna lacag way haystaan, way soo gadanaya ayagoo isdhibin. Haddaba ani waxaa u faa'iideynaya kuwa oo qarashka isgelinaynin oo gurigooda ku sameysanaya u faa'iideynaya. Hadda waxaa arkaysid malab ayaa kusoo daray, waxaa kor uga soo daraya ujeedin waa caanaha yoogadka ayaa kusoo daraya. Haddaba waxaa ku leeyahay alaabtaa markaa aragta mala cunaha isoo dhihin, sababtoo ah intaan aadi aad ayay u fiican tahay, waana dhadhankeeda waa dhadhamin kartaa xataa, sababta wax sun ee ma ahan, waa cuntadaada, ma garatay? Ani intaa ii samaysatay ha ii cunin, ha ii dhameysan ayaa ku dhahay. Anigaba qosol ayaa u dhiman doontiine, daawada ayaa idin leeyahay. Hadda maasha Allah maanta wax badan ayaa sameysta. Waxaa rabaa wiigi dambe inuu igaarsiiyo, sababtoo ah fiidiyowgii hore oo bariiska iyo waxaa kusoo dara flaxseedka ahaa maanta ayuu iga dhamaaday. Saas darteeda waxaa dhahay maadaama oo wiilga aad ka sameysanin, soo tijaabi, asxaabtaadan la wadaag ayaa isdhahay. Hadda waa arkaysaa wax kuskus maya ka aragtiin? Wallaahi nin wax kuskus ku jirin. Waxasaan ka dhigana waa dabka aan kusoo daahiyo oo aan kusoo kari ayaa wacnaa. Haddaba haddii uu dabka aadan rabin, waxba maku hagaagayaane, bariiskaaga iyo ha iska khasaarin ayaa kuleeyahay. Karootadaada waa inaad dabka soo saartaa kowda hore, kadib gacantaada ku fiiri suu noqonayo. Xitaa makiinada xoog zaa'id kaama rabto, wax yariis labadoo jeela sharaqa siine waa ka dejinaysaa, sababtoo ah wix way kuu kareen, sidaan ayay kuu noqon. Hadda mujeeda wax kuskus, xal xabo oo kuskus ku jiro. Maasha Allah isoo dhaha walaalaha sharafta leh, fiidiyowgana ka faa'iidaysta maanta hadduu idin soo gaaro. Haddii aad ku cusubtana waxaa ku dhahay adigana ka faa'iidayso, haddii oo hore noola joogtana sidoo kale. Abaaya macaan, wejigaaga qurux glowing inuu kuu noqdo haddaa rabtid, intaan oo bis isticmaal keliya, waa bedbedeleysaa. Ma ogi wax kale. Bariiska horta mar walba haddii aa wax kale aa dheeraad ama karootada iska dhaafi rabtid ama flaxseedka iska dhaafi rabtid, bariiska horta number one waa inaa ka dhigdaa. Bariis hadduu meesha yaalin, waxaa ku dhahay ha isku dhibin ayaa ku leeyahay. Hadda waa arkaysaa gabdha dhahayan waa arkaa bariiska Xamza miya? Abaay, bariis nooc walba oo guriga ku yaal isticmaal ayaa ku dhahay. Daboolna waa saaraysaa, filinjeerka ayaa gelinaysaa. Hadda aniga ayaa soo marsanaya, waa ujeedin, maasha Allah tabaarkala. Wax filterna iima saarna, Ilaah igu ogyahay. Adiga xataa waa dareemi kartaa aad daawanaysid. Waxaa ku dhahay aniga alaabahan oo keliya ayaa ka daba cararaa, wayna igu qalalan ilaa ay qolofka noqdaan, wuu ii marsanaadaa wejiga, waa ku shaqaystaa. Oo waxaa ku dhahay ilaa hoosha aa ka qabto ku dhawaad Ma xitaa saacadda ma fiiri, sababta oo wejigay wuu la qabsaday inaa waxyaalahan aan marsado. Wejigan ima cuncunsanaya. Aniga dadka oo wejiga oo sensitive-ka waaye oo ii sheegay waxyaalaha qaar i dhibaaya aa kamid ahay. Sas darteeda kareena ma marsadi, face washtan iyo alaabtan oo keliya ayaa iga badan, ma garatay? Adigana isticmaal ayaa ku dhahay. Sidaada kale baasha aad ayay u macaantahay, wallahi fahmkushaa dhadhaminayaa xataa. Arag, ha ila yaabin adiga xataa waxaa ka baqaa marka ku dhahaya daayate waa un dhadhamin doontaaye, ha iska dhameyn marka ku dhahaya maqlaysa. Saas ayaa ka wadaa, alaabtan ha cunin ee wejiga marso.